الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Soo dhawaada walaalaha khaaliga ah. Baraarujin yaroo kooban. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa isagoo la dardaarmaya arday ardaygiisa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Yaa bunay, khud haadihi bitaaqa fa hiya khayrun laka min 1000 kitaab." Warqadan qaado ama kaarkan qaado, waxay kaaga khayr badan tahay 1000 kutaabe ama 1000 bug ayay kaaga khayr badan tahay. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran saddex arrin ama saddex hadal oo xikmad aad iyo aad u badan leh ayaa ku qoran. Hadalka ugu horey waxa weeyaan: ha ku kadsoomin oo ha isiin meel qurux badan oo cajiib ahoo wanaagsan oo makaanka iyo meeshaad ku nooshahay, maxaa yeelay falaa makaana afdala min aljanna, ma jiro makaan iyo meel ka qurux badan, ka wanaagsan, ka fadli badan jannada. Faqad laqiya fiiha abuna Aadam maa laqi. Nabiyullaahi Aadam waxaad og tahay ayuu kala kulmay oo ah in laga soo saaray. Sidaa darteed laguma nagaanayo meeshaasi, xaaladaasi kuma uusan nagaanin ayuu ula jeedaa. Dabcan waa lagu celin doonaa oo ku laabanaya maadaama dembigiisa Alla subxana wa tacala dhaafay, nebiyana uu ahaa. Midda labaadna waxay tahay: laa taghtar bikathrati alcibaada, ha ku kadsoomin cibaadada badnaanteeda. Ha isdhihin aniga waxaan ahay caabid, aadan u cibaadaystaa, cibaadadan ku fiican. Ha isdhihin, ha isu arkin qof caabid ah oo aad u cibaadaysta. Fa ina ibliisa, Ibliis, bacda mukthihi min alcibaada fandur maada laqi. Markuu intaasoo muddo ah uu cibaadaysanayay, caabid ahaa, hadda u fiirsa wax ku dhacay. Marka cibaadada badnaanteeda aysan ku kadin, balaayo una dhici karta, Ilaahayna ma tuse dhammaanba. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: walaa taghtar biru'yati asaalixiina, ha ku kadsoomin aragga dadka wanaagsan ee saalixiinta ahee iyo la jirkooda iyo la joogidooda ama araggooda ha ku kadsoomin, maxaa yeelay falaa shaksa acdam min almustafa sala allahu calayhi wasalam, cid rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka weynayd mala. Marka asagoo ay sidaa tahay, cid ka weynayd aynan jirin, cid ka fadli badan ay jirin, ayaa inta gaalo ah ama munaafiqiin ay aragtay, bal qaarkooda la joogay, qaarkooda isku meel ay ku noolaayeen, waxba kamaynan anficin, waxba uma aysan tirin araggooda iyo la joogidooda. Waa xikmado cajiib ah, aada u wanaagsan. Intaba waxaan leeyahay waxay mudan yihiin isdultaag. Sidaa darteed xaaladda aad ku sugan tahay ee wanaagsan, ee kaali aragga ah, ee cibaadada ah, ee cilmiga ah, ee diinta ah, ee quruxda ah, ogow in mar walba ay dhici karto ama ay jiraan wax ka wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiiso sugnaan diineed, sugnaan diineed, sugnaan diineed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.